Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigii wehelinayay qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashadiisa maanta.
Taliyayaal, waan maanta waxaan idinku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay, si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduuddiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sumeeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waan ka soo kaban guusha inaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn ba udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imakana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheeli doono biidn Illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiina qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsanaan lahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan isku burinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudiyo dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkeen hagala subxaana wa tacaala.
Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like Iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.